Balayn la'aantaasi horta mid waa mide. Masaajidka iyaga Abaarso laamida girgirkeeda ayuu ku jiraayo, 10 tallaabo ayuu laamida u jiraa. Masaajidka iyagaasi 10-ka tallaabo laamida u jira, dariiq loo maro male, baarkin loo istaaga male, ood baa dhinac walba ka haysata, xaafadihiibaa koono walba oo geliyey. Dee wadda ma jirto oo ninka is yidhaahda gaadhiga wata ee is yidhaahda halkaasi inta loogu eedaamo ha ku tukado oo ha ku weecdo meeluu u maro male. Masaajidkaasi albaabadaa u xidhan, laguma tukan karo. Waxaan loogu tukan karina waxa weeyaan dariiq loo maraan lahaynin, waddo xumaana haysataa. Marka waxaan leeyahay dowladda Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu ka codsanaynaa, hore halkaasi ayuu noogu yimid, isagoo halkaa intuu soo cararay buu noo yimid. Hadduu noo yimidna wuxuu yidhi dee wuxuu naga qaaday ballanqaad wanaagsan, wuxuu yidhi waan idinku soo noqon doonaa. Nagumanuu soo noqonin. Sidii uu noo dhiirigeliyey ee uuna yidhi waanu idiin imanaynaa, nooguma imanin. Dantayada guudna dowladda hoose unbay hoos tagtaa, oo waxaan ku idhi 200-300 oo beerood dantoodii guud meel la geeyey annagu ma garanayno. Taasina waxa keentay raggayagii baa annaga taa halkaana dhigay. Horta raggayagaanu ka cabanaynaa, iyagaa halkaana dhigay, waayo oo ah waxa ay halkaa noo dhigeen. Raggayagu waxay yaqaanaan jaad dhaadheer oo Itoobiya laga keeno oo jabis la yidhaahdo ayay cunaan, wanega sbiidna way ciyaaraan, dabeedna way seexdaan, habeenkiina way seexdaan, maalintiina way hurdaan, waa qarandi. Markaa waxaan leeyahay raggayagaasi nolosha ka dhacay, magaaladiinna idinka ayaa wax ka dhigi karaa, idinka ayaana eegi karaa. Markaa raggaasi waxa weeyaan raggayaguna ha baraarugo. Annagu iminkaanu baraarugnay saanu raggaa u daba taagnayna, raggiinniibaa bal hadli doona, raggiinnaa wax idiin soo wadadaanu haynay. Annaga raggayagina waxba nooma soo wadaan. Raggii waaweynaa ee waxgaradka ahaa ee deegaankan u dhashayna rag waaweyn oo xoolo dhaqato abay markii hore iska ahaayeen, oo dee wax dhintay, in dhimatay iyo in dhulka jiifto oo Raqa ayay noqdeen. Raggii dhallinyarta ahaa ee ay dhaleenna waa nin dhoofo dhulka ka tegey iyo nin jaad cunaya oon dunidaba ogeyn. Markaa caqabadaasi ayaa naga haysato oo horta deegaankan Abaarso caqabada koowaad ee haysataa waxa weeyaan raggii deegaankan u dhashay. Marka waxaan leeyahay deegaanka yaga ha la eego. Sariibadaha sariibad ma haysano oo waxbaba ma haysano, oo hore waanu u sheegnay. Dumarka halkaa joogaana waxa iskugu wada keenay halkaasi ee ay halkaa iskugu yimaadeen waxa weeyaan dee duruuftii magaalada intaa leeg ee Hargeysa leeg ee weyn ee aan dariiq la maro lahayn, een waddo loo baxam lahayn, een masaajid lagu tukan karayn, een sariibad lahayn, ee suuqayagii magaaladii Hargeysa noqday. Waxaanu leenahay dowladda hoosa noo eegto, dowladdu hoosa noo soo eegto, ha noo yimaadaan, dee waxa naga qabtaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.